Waxaa isweydiin la markaa, sidee buu u shaqeeyaa garsoorku? Dabcan garsoorku iyadoo hanaan federaala la qaatay, sidaan hadda sheegayay, waxaa lagu shaqeeya waa qawaaniintii hore. Garsoorkuna wuxuu ku sugan yahay duruufo kala duwan marka laga hadlayo xaaladda uu ku sugan yahay. Xaaladda uu ku sugayna waxay ku xidhan tahay hadba meesha uu ka howlgeliyo, halka uu ka shaqeynayo. Waxaa la odhan karaa waxa ugu roon garsoorka jooga gobolka Banaadir ama maxkamadda sare iyo maxkamadaha darajooyinka koowaad iyo labaad iyo xafiiska xeeraalinta, oo runtii la odhan karo waxay sameeyeen horumar aada iyo aad u fiican marka la eegayo. Hana intanan kaa gelin, marka laga hadlayo federaaleynta, waxaa laga yaaba in la isweydiiyo halkeebay maraysaa, maxaa se tallaabooyin lasoo qaaday. Iyaga laftigeedana waxaa jiray laba isku day marka laga hadlayo federaaleynta garsoorka. Federaaleynta garsoorka, si loo federaaleeyo oo xeerka uu ka hadlayo qodobka 105 ee dastuurka ee nidaamka garsoorka inta inay baarlamaanku sameeyaan loo sameeyo, marka hore waxaa lagama maarmaana in siyaasiyan looga heshiiye hanaan garsoor oo nooce ah ayuu dalkani qaadanaya, oo siyaasiyiintu ay ka heshiiyaan. Kadibna go-aankaas siyaasadeed ee la gaadhay ama siyaasaddaa la qaatay loo rogo sharci, loo rogo sharcina lagu soo saaro. Si marka halkaa loo gaadho, waxaa dhacay iyadana laba isku day. Waxaa jira heshiis la yidhaahdo heshiiskii Jawhar ee 2018-kii, oo wasaaradaha cadaaladda ee labada heer ay ku heshiiyeen hanaan loo yaqaano siyaasadda hanaanka cadaaladda iyo asluubta, oo jaangoynaya garsoorka dalku hanaankee ayuu noqonaya, sidee buu u ekaanaya, asluubta dalkuna sidee bay u ekaanaysa. Haddii la akriyo, waxaa laga yaaba wuxuu leeyahay godoloolooyinkiisa iyo meelo uu ku wanaagsan yahayna waa jireen, meelo uu ku xun yahayna way jireen. Waxaa la isweydiin karaa markaa isaguna halkee uu si ka noqo. Waayo dadku inay taariikhda fahmaan sida wax socdaan waa lagama maarmaan weeye. Markii heshiiskaasi dhacay, soo saxeexeen golihii xubnihii wasiirada wasaaradda cadaaladda labada heer, dabcan waxaa loo soo gudbiyey xukuumaddii federaalka ahayd. Xukuumaddii federaalka ee waqtigaa jirtay kuma qancin heshiiskaas, waxayna samaysay isbeddel aanay kala tashan dowlad goboleedyadii kale iyo xukuumadihii kale ee marka hore qaybta ka ay seexay. Taasina waxay keentay inay ka biyo diidaan oo iyaguna ay diidaan, halkaas saa darteed uu u socon waayo. Isku dayga labaad oo aan rajeynayna inuu guuleysto waxaa weeye kii dhacay Oktoobar 2022-kii ee go-aankii ama heshiiskii ay ka heshiiyeen Golaha Wadatashiga Qaranku, hanaan cusub oo kaa waxaa la odhan jiray hanaanka cadaaladda iyo asluubta, oo kan waxaa la dhahaa hanaanka garsoorka Soomaaliya. Marka hanaanka wuxuu jaangoynayaa markaa garsoorka Soomaaliya sidee buu u ekaanayaa. Ma mid wuxuu noqonayaa midaysan? Ma mid wuxuu noqonayaa isku dhafan? Ma mid wuxuu noqonayaa isbarbar socdo oo laba heera? Marka wuxuu u badan yahay mid isku dhafan, isla markaana maxkamadda fadhida dowlad goboleedku ay leedahay laba ikhtisaas: ikhtisaas heer dowlad goboleeda iyo ikhtisaas heer federaala, isla markaana dacwadaha federaalka looga soo rifcaan qaadan karo maxkamadda sare ee federaalka. Waxa uu dhisayaa hal maxkamad dastuur oo ikhtisaaskeedu ku fidsan yahay dalka oo dhan, ka garnaqaysa dhammaan muranada ka soo baxa dastuurada kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo dastuurka federaalka. Waxaa kaloo dhisayaa hal gole adeeg garsoor oo loo bixiyay Golaha Sare Cadaaladda oo dalka oo dhami uu yeelanayo. Nasiib darro, hal dowlad goboleed baan saxiixin, Puntland baan saxiixin, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii inuun waxay jiraan iyagana in laga heshiiyo oo la meel mariyo. Marka halkaasuu maraya, wuxuu hadda u taagan yahay marka dib u eegista dastuurka ee hadda socota. Markaas xaaladda hadda markaa uu ku sugan yahay garsoorku, gaar ahaan garsoorka ka shaqeeya federaalka ama maxaan ku dhahday gobolkan Banaadir, inkastoo caqabado badan ay jiraan, laakiin waxaan isleenahay halkii ugu wanaagsanayd ayuu hadda marayaa. Tallaabooyin waaweyn oo macquulana waa la qaaday. Tallaabooyinka la qaaday runtii aan isleenahay muhiim weeye waxaa ka mid ah Horta waxaanu ka shaqaynay oonu awoodda oo dhan iskugu geynay inaanu la dagaalano musuq maasuqa garsoorka dhexdiisa. Waxaanu ka shaqaynay inaanu xaqiijino qof kasta oo garsoorka soo gelaya inuu ku soo galo tartan furan, qofna inaanu oday keenin, xildhibaan keenin, mas-uul kale keenin, laakiin dadka loo furo, la tartamo, imtixaankaa lagu soo galo. Weliba si aanu taa loo xaqiijiyo oo waxaanu sameynaa marka imtixaanka la qaadayo inaanu ka keenno hay'ado kala duwan imtixaanka inay qaadaan: maxkamadaha, xeeraalinta, wasaaradda cadaaladda, ururka qareennada, jaamacadaha. Isla markaana imtixaankaasi inuu noqdo imtixaan aan la arki karin qofka tartamaya magaciisa, laakiin lambar lagu socdo, si qof walba uu ugu kalsoonaan karo, islamarkaana uu cadaalad u heli karo. Annagoo ka duulaynaa si ay qofku cadaalad u sameeyo marka hore isagu inuu cadaalad ku soo galo. Hanaanka noocaasa waxaanu ku qaadanay ilaa iyo hadda 70 garsoore, 30 xeeraaliye iyo 80 kaaliye. Runtii dadkaasi wax weyn ayay ka bedeleen aysaanu aaminsanahay garsoorka. Waxaa kaloo runtii aanu aasaasnay macadka tababarka garsoorka, waayo garsooruhu waxa weeye waa inuu leeyahay awooddii iyo kartidii iyo xirfadii uu dadka ugu adeegi lahaa. Annagoo markaa taas ka duulaynaa waxaanu aasaasnay maxadka tababarka garsoorka oo dalka oo dhan hadda ka shaqeeya. Haddada aan idinla hadlayna ugu yaraan Muqdisho iyo afar dowlad goboleed tababara ka wada, oo dadkaasi cusub ee aanu garsoorka soo gelinay inta aanay shaqada bilaabin siiya tababar xirfadeed oo la xidha qawaaniinta iyo xeerarka iyo shuruucda ay dalka ay ku shaqeynayaan. Waxaanu hirgelinay hanaanka loo yaqaano hanaanka electroniga ee maareynta dacwadaha, oo runtii marka maxkamadaha laga hadlayo nidaamkii caadiga ahaa ee wax walba uu ahaa physicalka dhibaatooyin badan baa ka dhici jiray, oo waraaqa inay lumaan, galalka in la waayo, mararka qaar in waraaqa laga saaro. Laakiin waxaanu hirgelinay hanaan electroniga oo dacwadaha lagu maareeyo, oo dacwad kasta ama waraaq kasta oo soo gasha maxkamadaha system la geliyo, islamarkaana garsooraha ama kaaliyuhu aanu u baahanayn inuu isticmaalo waraaq, isagoo gurigiisa jooga shaqada uu doono uu ka qabsan karo, faylkii uu arki karo, uu soo akhriyi karo, mudayntii lagu mudayn karo, nidaamka online-ka lagu mudayn karo, mararka qaarna lagu dhagaysto dacwadaha, inkastoo qawaaniinteenu ay u baahan wax laga bedelo. Taasina runtii iyaduna waa jirtaa. Waxaa jira guddiyo aanu aasaasnay oo la yidhaha guddiga dabagalka iyo kormeerka, oo si loo ilaaliyo hufnaanta iyo xilgudashada howlwadeennada garsoorka iyaguna ka shaqeeya dabagalkaas iyo maaragtay arrimaha ka shaqeeya. Waxaa haddaba aan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo maxay yihiin caqabadaha laftigooda jira. Horta kow, caqabada ugu weyn ee jirtaa waxaa weeye garsoorka dalku lama hanaan lama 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 jaan qaadin nidaamka cusub ee dalku qaatay ee federaalka ah. Garsoorka dalku wuxuu u eegyahay hadda jasiirado kala xidhxidhan oo midba meel ku gadoosan tahay oo aan sharciyan la aqoon sida ay u wada shaqeeyaan iyo xidhiidhka ka dhexeeya. Taasi waxa weeye waa caqabadda ugu weyn ee garsoorka Soomaaliyeed haysata. Caqabadda labaadna waxa weeye maqnaanshaha hay'addii loogu talagalay maamulka garsoorka dalka ee golaha adeega garsoorka. Maqnaanshaheedu caqabad weyn bay ku tahay garsoorka, oo waxaanu saxayno iyo tallaabooyinka aanu qaadayno mar walba waxaa ka dhalata su-aal sharci oo laleeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare awood sharci ma u leeyahay tallaabada inuu qaado. Dabcan waan ogahay inay tahay shaqadii golaha adeega garsoorka, laakiin gacmaha intaan laabano miyaan iska fadhiisanaa maadaama uu golihii maqan yahay, waxay dhacayaa ha dhacay, aynu daawana inta golaha adeega garsoorka imanayo. Laakiin runtii caqabad weyn weeye. Waxaa ka mid ah imkaaniyaadkii uu garsoorku ku shaqayn lahaa, oo meelaha qaar haddii aad tagtaan waxaa laga yaabaa inayna xafiisyo lahayn, waxaa laga yaabaa qalabkii iyo kombiyuutaradii iyo kuraastii ay ku shaqayn lahayn inaanay lahayn. Waxaa dhacaysa inayna meelaha qaar dowlad goboleedyada haddaad tagtaan meelo ka badan oo ka mid ah inaanay garsoorayaasha iyo kawladeennada iyo kaaliyaasha howlwadeennada kale garsoorku inaanay mushaharba inaanay qaadan. Waxaa ka mid a marka meelo badan oo ka mid ah inay adkaato fulinta xukunada uu garsoorku soo saarayo. Waxaa iyaduna ka mid ah hay-adaha loo yaqaano hay-adaha fulinta sharciga, oo iyaguna duruufta ay hay-adaha kale ku jiraan la mid ahoo ee daciif ah, oo laga yaabo Inaanay awoodeedii lahayn.